Sababta ugu badan waayo hooyaday waa rabaa 9 bilood isugeeda isoo wadeen. Waa jeclaan lahaa inaan arko.
Gabadhan xanuunka hayo waa ballaaran yahay. Horta gabadhan waxaa soo korisay eedadeed oo aabaheed qabay. Waxay kaloo ii sheegtay geerida aabba kadib in eedda ay ku wargelisay in ayada aysan dhalin oo hooyo kale ay leedahay. Hooyadeedna nolosheeda ma arkin mana taqaano. Maanta aabba waa geeriyooday, ninaa guursaday sida ii sheegtay, ninkii waa furay, waa iska dhibaataysan tahay haddaysan hooyadeed haysan saan u dareemay. Wax badan oo ay dhihi lahaydna way xoogaa ka yar xishootay. Sidaa daraaddeed xitaa ma taqaano hooyadeed magaceeda, ma taqaano qabiilkeeda, ma taqaano hooyo iyo aabba halkay is guursadeen. Laakiin dadka qaar waxay noo sheegayaan in hooyadeed gabadhan ayadoo yar ay iskool aabaheed ugu geyday. Xogta noocaas oo xanuunka badan ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore waxaan idinka codsanayaa in muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Saaxiibadaanu jecelnahay ee dhanka Facebook igala socda, waad mahadsantihiin. Mar kale waxaan leenahay kuwa cusub follow page-ka noo dhaha oo nagu soo biira. Saaxiibadii hore waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida aan iskugu xirannahay oo aan dadka wada caawino. YouTube-kana subscribe idhaha, meelo badan iskala soconaa ogtihiin. Soo dhawow marka hore magacaaga oo dhammaystiran gabaray iyo deegaanka naga soo booqatay.
Magacayga Xigmo Xuseen Cabdulle Cadow.
Xigmo, adoo codkaaga sare u qaadaya, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Xaafadii Ilintir waa halkee ka timid?
Xaafadeena Kaaraan waa.
Kaarana ka timid.
Haa.
Yaa kaa maqnaa oo halkan aad u timid waa baadigoobaysay?
Hooyaday baadgoobaya.
Hooyada magaceed?
Magaceeda makasaan. Anoo yar ayay iga tagtay oo 2 bilood jiro.
Magaceeda mataqaanid?
Maya.
Meeqa sanaa jirta hadda adiga?
16 sano.
16 jiraa tahay?
Haa.
Aabbaha ma nool yahay?
Maya, wuu dhintay.
Waa yahay. Yaa kusoo koriyey marka?
Eedaday aabbahay qabo.
Aabbaha makuu dhimanaya meeqa sanaa jirtay?
15 sano.
Waa weyneed. Aabbaha weligiis kuuma sheegin miyaa magaca hooyada?
Maya, weligiis iima sheegin.
Qabiilkeedana?
Qabiilkeeda taa iima sheegin.
Waa yahay. Intaa kadib marka goormee ogaatay in hooyo ay kaa maqan tahay oo aabbahaadi goobto?
Markuu aabbahay dhintay kabacdi la ogaaday.
Yaa kuu sheegay in oo hooyo ay kaa maqan tahay?
Eedaday ay sheegtay.
Haye. Caruur kaloo aabbaha dhalay oo eedada dhashay maa joogaan?
Haa, way joogaan.
Intaas kadib waxaa go'aansatay marka inaad baadi goobto hooyada?
Haa, meeshaan baafinta tagaa la hooyada raadi.
Intay isu guursadeen hooyada iyo aabbaha?
Meesha isku guursadeen ma kasaan. Waa yaray maana.
Hooyada magaceeda ma taqaanid?
Maya.
Aabba meeshuu guursaday ma taqaanid? Qabiilkeeda ma taqaanid? Aabbaha bis magaciisa la yaqaanaa?
Haa.
Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray?
Iskool uu dhigi jiray.
Macallin iskuul uu ahaa?
Haa.
Intee?
Iskool uu dhigi jiray waa. Waa is khilaafay iskoolkaasay marka iigu dhigtay. Saasaa liigu sheegay.
Iskoolka kuu keentay?
Haa, iskoolka iigu geysay.
Waa yahay. Iskoolka magaaladu ku yaala, Xamar ma ku yaala?
Xamar oo ku yaalaa.
Waa yahay.
Laakiin meeshay ku taal ma kasaan.
Intaas kadib eedadaa lagu geeyey, eedadaa kusoo korisay, intaa kula soo kasiisay?
Haa, eedaday soo korisay.
Hadda sababta ugu badan ee baafin u sameynayso maxay tahay marka?
Sababta ugu badan waayo hooyaday waa rabaa 9 bilood isugeeda isoo wadeen. Waa jeclaan lahaa inaan arko.
Inaa hooyadaa aragto?
Haa.
Waan gartay. Haddii ay jiraan dad aabbahaa aqoonsan karo, hooyadaan u yaqiinay oo guurkaas wax ka ogaa, kolley way yaqaanaan markaas hooyadaa.
Haa.
Maxaa ka codsanaa dadkaas?
Dadkaas haday yaqaaniin waxaan ka codsan lahaa inay hooyaday fariinta gaarsiiyaan. Intaasaa ka codsan lahaa.
Waayahay. Hooyadaa way taqaanaa iyada qudheeda magaca aabbaha?
Haa, way taqaanaa.
Way taqaan. Iyo xilligay isguursadeen iyo sheekooyinka hadda aad ka sheekeynaysa, iskuul inay kugu keentay iyo muddadii ay kala tageen, da'da hadda aad jirto haddii ku dhufato wax badan oo soo baxaya.
Haa. Haa.
Haddii hooyadaa muuqaalkan ay daawato, maxaa ka codsan lahayd oo u sheegi lahayd?
Waxaa u sheegi lahaa hadday muuqaalkaas aragto inay ii imaado i soo raadiso. Aan jeclaan lahaa.
Waa gartay. Haddaad iskuul iyo wax ma dhigataa?
Maya, guriga joogaa.
Gurigaa joogtaa. Ma guursato weli?
Waa guursan lahaa, waa kala tagnay.
Ah, adoo yaraa guursatay?
Haa.
Waayahay. Hooyada haddii muuqaalkan ay daawanayso, waxaan ka codsan lahayn inay kula soo xiriirto oo ay kusoo raadiso si barashada hooyada xog badan ay u sii hesho.
Haa.
Aabbaha qabiilkiisa ma noo sheegi kartaa?
Haa, Buraalo Muuse waa.
Oo qabiilkee ah?
Madaxweyne ku yahay Abgaal.
Abgaal waaye.
Haa.
Waayahay. Waxaan jeclaan lahayn hooyada xog intaas ka badan ee aabbaha ka hayn kartaa, marka intaas haddii ay hesho way ku aqoonsan kartaa.
Haa.
Muddadana ma fogo oo sanado aad u badan ma ahan in hooyada ay kusoo raadiso, ay kula soo xiriirto. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda lagugu qoro si dadku kaala soo xiriiraan?
Haa, waa kuu sheegi karaa. 5 87 59 10.
5 87 59 10. Mar kale noogu celi.
5 87 59 10.
5. Haddii ay jirto cid aqoonsan karto hooyada oo dareemi karto amba wax un ka og xaaladda noloshiina oo dhanka aabbaha iyo hooyada, maxaa ka codsan lahayd?
Haa. Waxaan ka codsan lahaa hadee ay arkaan fiidiyowga daawadaan inay oo xogta u gudbiyaan oo ay soo raadsato.
Dadka Soomaalida inay ku sheergareeyaan oo meelo badan lagu gaarsiiyo.
Haa. Haa.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Wax kale oo xoga oo ku saabsan hooyada oo aan nala wadaagis ma jiro?
Maya.
Intaas le haysaa.
Haa.
Waayahay, waxaan rajeynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo xog dheeraada ka helay amba dad ay kula soo xiriireen oo hooyada xog ka helay.
Insha Allah waa rajeynaa.
Sidoo kale waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo iyo ku dhibaateynin, qaarkood ku dhahaya amba lacag keen amba soo bax, hooyada aniga meel hebelaan jooga, inaad ka taxadirto oo eedada aad la socodsiiso oo aad la iskaga baarto, ilaan qof walba ma aamini kartid.
Insha Allah.
Hooyadaana familka aabbaha dad kamida uu yaqaan waa la helaa.
Haa.
Marka taas inaad ka taxadirto oo aadan ku fududaanin aan rajeynaynaa. Wax kaloo noo sheegaysa ma jiro?
Insha Allah. Maya, taas waa adaa mudan.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo qaybtan xanuunka badan ee barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir, oo aan jeclahay qayb dambe oo farxada inay xigi doonto. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.